Shirkado Soomaaliyeed oo halbowlihii dhaqaalaha runtii muhiim u ah ayaa la dhibaatay. Marka la dhibaateeyo shirkadaha, ma aha shirkadaha si maanta lagu celcelina laba shirkadood keli maaha, waa saddex shirkadood, waa Hormuud, waa Somtel iyo Amtel. Intaba burburinta way gaartay. Shirkadahaasna dhaqaalaha dalka waxay ugu jiraan halbowle ayay ka yihiin. Marka waa muhiim dastuuriga oo qof kastoo Soomaaliya in xoolihiisa iyo naftiisa la ilaaliyo ka soko, si gaara inaan u ilaalino. Waa maaragtay cidda soo abaarto shirkadahaas waa dhaqaalihii, lafdhabarkii dhaqaalihii ayadoo lasoo abaaray. Dadka ku geeriyooday iyo dhibaatada kusoo gaartay shacbigii wax ku gala gada jiray, ogaada markii isgaarsiinta la gooyo waxaa go'aya EVC, dadka lacag ma qaataan, xataa xoolo ma kala gadan karaan. Marka dhibaatada waa ka ballaaran tahay anteena la burburi, laakiin waxa ka ratibmaya ayaa aada u ballaaran. Marka waxaa annaga waxaa nala gudboon, maxaa tallaabada ku xigta, maxay noqon kartaa? Waxaan qabnaa annagoo isku duuban oo gacmaha is haysanno ayaan dhibaatadan ugu bixi karnaa. Wixii dhexdeenna maanta ma aha, maanta dibadda ayaa noogala yimid. In maaragtay maamul goboleed iyo dowlad iyo baarlamaan isku tuutuurna maaha, laakiin annagoo isku duuban ayaan arrinkan uga bixi karnaa. Runtiina meesha ay naga jirto inaan abbaarno waa muhiim. Dowlad ayaynu nahay. Ilaa iyo hadda inta wax laga soo caddeeyo waa tuhun. Waxaa la rabaa waxaynu ku wada hadlayno inay noqdaan wax documented ah, ama AMISOM ha ku caddaato ama ciidanka Kenya ha ku caddaato, laakiin waa in laga daba tago. Baaritaanka annaga xagga xukuumadda meel wanaagsan oo maraya, wasaaradda iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo la kaashanayso, laakiin waxaan u baahannahay sida meesha laga soo jeedi aragtida iyo mugga iyo maaragtay isku duubnida golaha shacbiga waa u baahannahay. Marka waxaan qabaa arrinkan inaan meel dhow looga soo harin. Waa curyaamin dhaqaale, waa muwaadiniinta lagu soo xadgudbay, sovereignty ee qarannimadii qaranka ayaa lagu soo xadgudbay. Wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo teknolojiyada waa line ministryga. Waxa annaga u daba taagannahay annaga ayaa mas'uulka ah. Guddiga wuxuu daba taagan yahay adinkaa u xil saartay. Waxaan diyaar u nahay guddiga iyo wasaaradda isku duuban inaan mas'uuliyaddaas liid garayno, laakiin walaalayaal, keligeen annaga maaragtay hawshaas ma qaban karno. Waxaan u baahannahay markii documentiga aan diyaarinay, waa noo diyaarsan yihiin, markii aan maaragtay warqadihii loo baahnaa documenti aan ku lifaaqno, protocol ahaan wadamo kale annaga uma gudbi karno. Waxaan leenahay wasaaradda arrimaha dibadda inaynu marno. Runtiina shaqo wanaagsanna way nala qabteen.